Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo barnaamijyadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeena subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa waxaan idinkugu hayaa Alqasaam oo goordhow soo saartay tafaasiil ku saabsan ciidan iyo dabaabaadkooda oo ay ku qararamsatay Gaza. Xuuti oo la sheegay in caawa gantaalo uu ku weeraray mar kale Israa'iil. Kala carar ka taagan xilligan meelo kala duwan oo ay Talaabiib ku jirto. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xamaas iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadallo kulul hawada isu mariyey. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa hadallo lagu tilmaamay kuwo fool xun wuxuu kula hadlay dadka rayidka ah ee ku nool Gaza, laakiin waxaa u jawaabay Xamaas. Haddaba muxuu ku hadlay ninkaa wasiirka ah oo Xamaasna ay kaga jawaabtay? Haddaba waxaan idin tusinayaa wixii laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay ninka la yidhaahdo Katz wuxuu sheegay qof ku hari kara Gaza ma jiro, ilaa qofkii ku hara waxaa loo aqoonsanayaa dagaalyahan inuu yahay iyo inuu taageersan yahay argagixisada, sida uu isagu markaa ku hadlay. Haddaba marka wuxuu leeyahay meeshii ay geli waayeen oo ay nafta u timid oo mar walba nagta lagu hayo, wuxuu leeyahay dadkii meesha ku noolaa ee iskaga haray laba mid tihiin, uu leeyahay, haddaa ka bixi weysaan. Kow, inaad adinku muqaatiliin tihiin, dadka dagaalamayaba inaad adinka tihiin. Number labo, inaad taageersan tihiin waxa uu ku tilmaamay argagixisada oo uula jeedo muqaawamada. Marka ninkaa hadalkiisa ayaa marka wuxuu noqday hadal la yaab leh, iyadoo dad masaakiina, caruur, dadda ah oo xataa aan ka qixi karin meesha ay joogaan ayuu wuxuu leeyahay amaa inaa muqaatiliin tihiin ama inaa argagixiso tihiin. Hadalkaas marka durbaba waxaa ka jawaabay Xamaas oo iyaduna caawa war soo saartay. Haddaba Xamaas waxay yidhaahdeen tasriixaadka ama hadallada ka soo yeedhay Katz waxay muujinayaan kuwo dembiyada dagaalka kusii xoojinaya. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay leedahay wasiirka dagaalka Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, waxa uu ku hadlay waxay muujinaysaa dembiyada dagaal ee ay gelayaan ciidankooda oo ay ka gelayaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Gaza. Waxayna ugu baaqeen Xamaas mujtamaca caalamka iyo dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkuba inay arrintaa deg deg wax uga qabtaan oo ay joojiyaan xadgudubka cusub ay ku bannaysanayso dhiigga dadka rayidka ah Israa'iiliyiinta, sida ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen jariimo dembi ah oo ibaadadii ama xasuuqiyaa dhinac ka sii soconaya, dadka masaakiinta dhiiggooda la balaysanaya, inay dadkaa qaxi karin, meel duqayna ka socoto, rafaad ka socdo, dagaal ka socdo, ciidan lagu wareejiyey, xaggee dadka ka qaxayaana leeyihin? Marka dadka dhiiggooda la banaysana, ama inaa muqaatiliin tihiin oo dagaalyahano tihiin ama inaad taageersan tihiin argagixisada. Marka wuu banaysana hadhow marka muxuu samaynayaa? Dadkiiuu si arxan daraa u laynaya. Marka Xamaas waxaa leedahay adduunyada ogaada, ninkan dhiigga dadkaas masaakiintaoo banaysanaya markii uu soo geli waayey Gaza, taangiyadiisu ay soo cagadhigi waayeen oo nagta laga saaray, ayuu hadda wuxuu u hanjabayaa dadkii masaakiinta ahaa ee halkaa ku jiray. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh caawa wuxuu yahay Alqasaam ayaa war soo saaray, iyaga iyo Saraaya Alqudus siday tahaan uga adeeganay leeyihin. Nimankii toogasho meelo fog ahna nagtaa uga saarnay, dabaabaadkoodii iyo baabuurtoodii gaashaaneedna waa gubnay leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey caawa lasoo saaray, Alqasaam waxay sheegtay inay askari toogasho meel foga ku dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen gawaarida Israa'iiliyiinta ee gaashaaman gudaha Gaza iyagoo soo galay. Haddaba tafaasiishu way sii socotay. Waxaa leeyahay.
Dagaalyahanka Xamaas garabkooda militariga ee Alqasaam Arbacada maanta waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku bartilmaameedsanayaan ciidanka Israa'iiliyiinta, iyadoo dagaalyahanada ay markaasi la dirirayaan oo ay markaa ka hortageen aaliyaadka ama baabuurta militariga Israa'iil ee soo galay Gaza. Alqasaam waxay sheegeen inay markaasi ay garaaceen goobo kala duwan, iyagoo markaasi sheegay inay si fiican uga shaqaysteen howlgalka difaaca ay ugu magac dareen Casa Muusa, kaasoo ay sheegeen inuu ka hortagay weerarka ay ugu magac dareen Israa'iiliyiinta Carabaad Gadacood 2, kaasoo ay sheegeen in markaa ay nagta kaga saareen. Dhanka kale waxay sheegeen inay u isticmaaleen weerarka gantaalaha garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Dhanka kale waxay sheegeen Alqasaam inay isticmaaleen hoobiyayaal ay la dhaceen goobo ay ku kulansanaayeen ciidamada gumaystaha, sida ay sheegeen Gaza. Dhanka kale waxay yidhaahdeen Saraaya Alqudus iyaguna inay weeraro iyaguna ay gooni u qaadeen oo ay nagta kaga saareen, iyagoo sheegay inay duqeeyeen deegaanada la yidhahdo Qulaaf Gaza oo ku hareeraysan magaalada Gaza, halkaasoo siiriga digniinta laga maqlay. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo labada dhinac ay si wada jira u fuliyeen oo Gaza ka dhacay. Waay marka nimankii markay cagta soo dhigaanba Madiinatu Gaza meesha la leeyahay nagtaa laga saaraya. Way yaaban yihiin, meesha maxaa ku jira? Midda uu wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay wax meesha ku jira waa dagaalyahadiid ama waa wax iyaga dagaalyahadiidta la socdo markuu leeyahay, nimanka naftay u yaabeen, naftay u yaaban yihiin. Dhanka kale barnaamijkaygii galabta aada u xiiso badnaa, dadka aan daawan way daawan karaan. Markaa barnaamijkan daawato ayaa daawanaysaa Xamaas oo diidan, sida la leeyahay, hubkooda inay dhigaan. Sheekadu marka waa sii xumaanaysaa, iyo ninkii Trump ahaa oo arrin la yaab la saxiixay. Marka barnaamijka galabta ayaad kaa ku daawanaysaan, dadka daawadayna way ku mahadsan yihiin. Marka dhanka kale Israa'iiliyiinta wasiiradooda ayaa iyaguna loo gudbiyey hindisaha, iyaguna way isgaadgaadayaan, waxay sugayaan Xamaas natiijada ay kasoo baxda. Hadday toos u diido Xamaas, iyaguna markaasay ka hadli doonaan. Marka halkaa marka waxaa socdaa leeyahay wax aan rajo wanaagsan ahayn, inkastoo hadda aan arkayay war ka soo baxay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, jimciyadda guddoomiyahooda oo leh Israa'iil iyo Xamaas labaduba hindisahan waa midka ugu macquulsan nabadda Gaza, waa in la aqbalaa. Marka hawshaa iyaduna way socotaa. Qadar xayeysiisha kadib caawa barnaamijka qaybta dambe waxaynu ku eegaynaa Xuutiga oo mar kale gantaala kusoo weeraray galabta. Xuuti caadi baaha, Israa'iil oo la kala cararayo ayaan idin kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 1da Oktoobar. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa qaybtan ugu dambaysaay Xuutiga oo galabta weerar kale oo gantaalaha soo qaaday. Inkastoo Xuutigu weli aanay hadlin, Yaxyaa Sariic uusan weli war soo dirin, laakiin waxaa af labadii qaylinaya ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagiyaa bilaabaya. Haddaba markaan idintuso Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil caawa waxay sheegeen inay markaa ka hortageen gantaal ka yimid Yaman. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhanka kale in ay ka hortageen, sida la leeyahay, diyaarad drone oo iyaduna ka timid dhanka iyo Yaman, waxaana ay sheegeen inay soo rideen markii ay soo intaanay soo gelin hawada Israa'iil. Marka waxaa leeyahay siiriga yeeraya, dadka kala cararaya, airportka diyaaraduhu joogsanayaan, nimankan naftiya u timid. Xoogaa markii la joogaba gantaalay soo ridayaan, xoogaa markii jooga drones ay soo ridayaan. Iyagu wax kastaa lagu sameeyey. Israa'iil waa weeraraya, way qaaday, waxbay soo samaynay, gantaalo meelay yaalaan ma taqaano, diyaaradahan meel laga soo tuuraa ma taqaano, magaalo caadi iyo dekadii iska soo duqayneen, waa soo laabaneen. Ay soo laabato nimankan waa dul taagan yihiin. Nimanku maxaa nimanka Yamaniyiinta niman caadiya maaha nimankaasu. Marka gacanaa loo taagay. Barnaamijkayga caawa intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Fadlan haddii aadan daawan barnaamijyada subax iyo kii galabtii oo aada u xiiso badan, waa daawan doontaa. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.